Qoysaskani oo markii hore kasoo hayaamay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, islamarkaana soo miciin bidan ay soo gaaraan duleedka magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka muuqanaya dhibaatooyin kala duwan oo xilligan isbiirsaday, sida dhanka nolosha, iyagoona haysanin waxyaabo ay ku maareeyaan noloshooda, islamarkaana ay u dawarsadaan suuqyada magaalada Muqdisho, caasimada dalka, sidaasna noloshooda ay ku maareeyaan. Qoysaskani kasoo barakacay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa markii hore waxaa kasoo barakiciyey colaado iyo abaaro isbiirsaday. Warbaahinta Daljir ayaa ku booqatay hoyga ay ku nool yihiin, maadaama cooshado ay ka samaysan yihiin, islamarkaana na celin karin dhibicda roobka iyo qabowga xilliga habeenkii dhacaya. Waxaana qoysaskani saameyn xoogan ku yeeshay roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ayay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Anamo xalay wallaahi ana bac horta mano bac maba ii saareen gurigani, buush la aheeda dhaqaaqa insha Allah dhaaramaa saartay, bac la'aan ahay. Xal wallaahi meel kastoo ii soo duw oo shalala bale xal markuu intuu jeesto cunugtan aan hayst. Marka insha Allah
Maxaad ku codsan lahayd Soomaaliya?
Ma Soomaaliyeed inay bacna siiyaan oo noo gargaaraan.
Roobkii xalay maxaan kuu sheegaa, aad iyo aad oo roob maxaan kuu sheegaa, waxaan nahay dad ilmo wato oo roobkii maxaan kuu sheegaa u dulqaadan waayay dhaxantii iyo dabeeshii, bac xumo iyo gogol xumo ee nagu haysata meeshaan. Waxaan dadka ka codsanaynaa Soomaaliyeed in maxaan kuu sheegaa nagula daryeelo oo maxaan kuu sheegaa gogol xumada iyo bac la'aanta iyo guri xumadana haysa nagala qaado oo maxaan kuu sheegaa noogala kaalmeeyo. Aan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Dad soo barakacay sida aad ogtihiin maxaan kuu sheegaa Berweyne iyo ka imaadayaan nahay oo aan waqti iyo jaanis ay maxaan kuu sheegaa alaabahooda iyo kusoo qaataan nala siinin. Weel xumo iyo gogol xumo iyo rafaad maanta nagu haysto, daryeel aan u baahannahay.
Walaalkay macaanay, hal roob aan xeel qaxooti aan waa iska dhibina, roob laan hal roob laa roob aan dilo, bac ma haysano, gogol ma haysano, waan iska rafaadsan, dad guryihiisa soo gubay oo qaxooti aan iskana.
Xali ma indhihiina kusoo jeedeen?
Haa, indhahayna kusoo jeedna xali, ilmaha nabarkayna ku baryeen. Waa kaa.
Dhaxantii qabow idinku dhacay?
Waa nagu dhaceen walaalow macaan, waa iska tabaraysan, dad iska tabaraysan qaxooti oo guryihiisa soo gubay meel damaar la yiraah soo qaxaan.
Xaaladiin nololeed ka hor?
Haa, xaaladayna xaal dhaxbay maraysa, wax maska haysan, dad iska tabaraysanana. Waa kaa.
Yaa wax idiin qabto oo idiin caawiyo?
Wallaahi walaalow, hadda walaalayaalka inta jooga wax noo qabtay. Haa, laakiin hadda baclaan iyo gogolaanana hayso.
Maxaad dalbanaysaa?
Haddii waxaad noo yimaadiin waana sii kartiin.
Kii xalay saa u fadhin waagaa nooga barye. Marka bac la'aanaan nahay, bac ma haysana, qaxoodkaa iska nahay, barakaca iska nahay, bac ma haysana.
Xalay indhihiina kusoo jeedeen?
Xalay indhahaynan kusoo jeednay. Waa kaa, waa qaawo, ma haysana bac, waad u jeedaan guriga sida uu yahay.
Kaamkaana degantihiin?
Haa, kaamkaanaan degan. Haa, kaamkaan baclaantaan deganna. Dee xalay roobkii daa, alxamdulilah, khayrka da waa xalay waa soo jeednay. Marka saasaa jirta.
Maxaa codsan leedahay?
Bac aan codsan lahaa anigu naf ahaantay iyo dad dariskay dhexdooda bac aan codsan lahaa, bacdaa noo daran.
Marka hoobaa halina baaba'iyey, qof waayeel ah iska joog, qof hanuunsanaa iska joog, qof amoole ah iska joogay. Marka dhibkaasaa na haystaa walaalayaal, in degdegna nasoo gurmado. Marka dhibkaasaa na haysta. Marka kheyr Allah idin siiye. Marka hala hoobaa na dilay iish habeen horeba, ba ma haysana, raashin ma haysana. Marka dhibkaasaa na haysta. Marka kheyr Allah idin siiye. Marka degdeg maan rabnaa inuu gargaar nala sameeyo Soomaalinimada, islaamnimada. Marka inuu nana garab qataan rabnaa, dad meeshaas ka imaadayaan nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay'adaha samafalka ayaa inta badan waxa ay ku celceliyaan inay wax u qabtaan qoysaska danta yar ee ku nool caasimadda. Hase yeeshee ilaa hadda ma jirto hay'adda si gaara isugu xilqaantay inay ka warhayso ama ay ka warqabto qoysaska danta yar ee ku nool duleedka caasimadda. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw.
Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.